Nin baa wuxuu igu yidhi, wixii kuugu xumaaye qaad kula kaa soo maray ii sheeg baan ku wuxuu yidhi, reerkii baanu rarnayoo baadiyaan ahaynoo waan guurnayoo gurigii baan ka baxnayoo habeenkii baanu meel degnayoo tu balaayo ahoo qaad igu lahayd baa suuqa igu aragtayoo kuleetiga iska kay laalaadisayoo way ceebayso, dhulka igu jiidoo sharaftiiba iga xayuubisay. Markaasaa waxaan is idhi, walle iyo bile berri ridii heblaayahayd intaad soo qaadda, waa xilli abaara, ridii heblaaye intaad soo qaadda suuqa intaad ugu soo xidha islaantada in lacagta iska siiso. Wuxuu idhi, ridii baan islaantii kala hadle, waxay tidhi, ma rida keliyahoo adhiga ka riman abaartaa lagu jiroon carruurta aad ugu caddaysid leeyahay hadday dhasho waad rabtaa inaad gaddo, walle inaadan gadin bay tidhi. Taa walaalay, rida aan gado oo bal waxna aan idinka soo miiso, daynna aan iskaga bixiyo, warqadaydaa kaa xigta bay tihi, ridaasood gaddo. Waa qoys iska cayrahoo magaalada ag degan oo adhi maaha, geel iyo lo iyo waxa aan lahayn. Wuxuu idhi, habeen barhkii markay ahayd baa intaan toosay baa waxaan damcay buu idhi, ridii sida libaaxa intoon la dhaco inaan sii qaadoon magaaladii caawanimo ku dhoobaba oon gurigii hebel ku hor xidhoon subaxdii idhaahda waryaa iga iibinaya, islaantaasi hadday soo toostaanoo lacagtii qaatay ha timaadee. Ridii baan qaaday, si aanay u ciin baan afka iyo sanka isku qabtay buu idhi xog, ilaan hadday qaaq tidhaa islaantu way soo kacay, way iga ridii. Adhigii intaan u tallaabsaday baan ridii la soo boodo afka iyo sankaan ku dhegay buu idhi. Dagaalkii igu jiray iyo xarbihii ma xusuusan buu idhi, warridu yayna kaa dhiman saan afka iyo sanka u hayey baan idhi buu idhi, war balaaya ku dhacdaydu culusa mise dhig baan maagay oo socodsiiya, wallaahi waaba bakti. Ridii carruurta loo lisi lahaa enqaadka aad ku bixisid anna u soo qaaday waaba bakti buuhi. Xeeladaha qaadka unbaa keeni kara. Waan celiyey buuhi oo ridii intaan adhigii dhex dhigay oon halkii ay joogtay dhigay oon wax seexda iska dhigaan subaxii idhi buuhi, bal adhiga dareeriyo. Markii alla ridii waa bakti. Markaasaan imisaan wardiyey oo wadaad mu'minaan ahay, waxoogaaga aan wardiga ku akhriyahayo rida aan iskaga bixiyo idaasow kaama waayin wataa hadi aniga markii ya nin baa laga sheegay reer koonfura weli ma ihi ilowsa walxaa lay tusaaye ya sow ma aragtid buuhi ina hebelkaa hebelay annaga nolomaba soo daahay, waad og tahay reerow hebel baan nahay, waad aragtaa buu ridaadii waxa ku dhacay, walle iyo bile habeen dambe haddaad muranto carruurtaa mid mid loo waayi doonaa. Ya ridayaa dilay, dee isagaa dilay, muxuu haddana ku sheeganaya inuu welinimo qaatuu rabaa haddana, ya inuu ridiisii welinimo ku qaatuu rabaa haddana. Qaadkaa keena xaaladahaas oo dhan. Qaadku wax badan buu keenaa. Qaadku wuxuu keenaa baa la yidhi cid adan baahidaada waxba u weydiisateen oo dhan inaad qaad wax u weydiisato dartii. Seediga intaad wacda inaad tidhaahdo qadaan laahay haaf beriisa waxaan ku gata ii soo dir lagama yaabo. Laakiin inaad tidhaahdo war seediyow maanta qayilkii baa naga xuna noo qaade aanu qayilne, waa wax fudud weeye, wax aad u fudud weeye. Ninkii tuwaakada cuni jiray oo guriga sodohdii baa lagu iibiyaa la yidhi oo lacagna waayo isagoo xaraaro xumi hayso islaantii u soo diray inay sodohdii ka soo amaahato, oo sodohdii markay islaantii ka soo amaahanaysay, islaantii ileen way maqnaydoo dibadday ku maqnayde, gabadhii oo gurigii gashay islaantiina ay albaabkii ay ka sii jeedo oy foorarsatay islaantii oo dibadda ka timid oo ay sii jeedda bay leedahay tuwaakadii miis, isagiyo tuwaakadii waa isku nooc wey, waa isku qabiil wey. Ay tuwaakadii miis leedahay oo inay ka amaahato ka daynsato ay rabto, intuu aamini waaye is yidhi islaantaadii waa tan sii jeedee la hadalo ii kordhi kudha, jaqafo keliya ha igu dayna buuriga kordhi kudha, tuwaakada ii kordhi. Saasodohdii oo sii jeedda ayuu dabada ka qudinayaa o leeyahay naa kordhi dheh, naa kordhi dheh, naa kordhi dheh buuri, naa xogaa noo biiri dha, bahashu naguma filnee buu leeyahay. Waxaasi anshaxumadaasay leeyihiin.